Lanow cirshiga ka nuur, tallaabada xaajiyo tiirku ku adkaa, cadow kugu tahayaa tuurya kulama.
Xafladan oo ka dhacday hoolka shirarka dowladda hoose ee Somaliland magaalada Dhahar ayaa waxaa lagu qabtay munaasabad lagu taageerayay wasiirka wasaaradda horumarinta reer miyiga Axmed Aadan Gurey iyo agaasimaha wasaaradda gaashaandhigga Axmed Caynab oo dhowaan uu xilka u magacaabay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Munaasabadan ayaa waxaa kasoo qayb galay maamulka degmada Dhahar, saraakiil ka tirsan xukuumadda Somaliland, cuqaal, waxgarad, haween iyo bulshada qaybaheeda kala duwan, iyagoona dhammaantood hambalyo iyo bogaadin u diray, allana uga baryey inuu xilka ku asturo.
Wasiirka cusub ee wasaaradda horumarinta reer miyiga iyo agaasimaha guud ee wasaaradda gaashaandhigga oo dhowaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland u magacaabay xilal cusub. Runtii labadaa mas-uul waxay ahaayeen laba mas-uul oo ka soo jeeda deegaankeenna kan Baran. Saaka aynu Dhahar joogno, gobolka Baran weeye niman ka tirsan. Runtii waxay ahaayeen niman mas-uuliyiin ah oo iyagoo aan xilal hayn mas-uulnimadooda kale iyo xilkasnimadooda wax badan uga qabtay deegaanada tan ay ka soo jeedaan. Marka waxaan leeyahay mas-uuliyiintaasoo helay xilal hadda ay hayaan waxay noqonayaan inay wax badan qabtaan ama baahiyaha jira ay wax badan ka taraan. Waayo ninkii isagoo aan xil hayn la dhammayn kari waayey, markuu xil helo waxaan rajaynaynaa halkiisii iyo kasii fiican inuu inala tago.
Aad bay u mahadsan yihiin dhammaantood. Wasiirada cusubna waa soo dhaweynayaa. Waa wasiiro hore u shaqayn jiray, wasiiro cusub maaha, horey u shaqayn jireen. Waa dad aan hubno oo shaqadooda naqaano. Insha Allah bulshka ahaan iyo ka maamul ahaanna waxaan doonaynaa inaan aada uga shaqayno, hantideena maguurtadaana aan ilaashano. Wax badan way noo soo socdaan oo dowladdu way noo soo wadaa, uu ugu horeeyo gaariga qashinka oo aynu baahi weyn u qabno.
Wasiirka horumarinta reer miyiga waxaanu leenahay, sida horeba loo yiri, soo dhowow wasiir. Xilalka iyo shaqada iyo arrimaha lagu idmaya dhan walba Ilaahay ha kuu dhib yareeyo.
Waanu uga hanweyneyn Axmed Aadan oo haddii shacab la ahaana dadka reerihii dadka dhulka wax ka ahaa buu ahaa. Haddii shacab la ahaa oo hore dadkii dadka dhulka wax ka ahaa buu ahaa. Hadduu shaqaynayana wax badan buu qabtay, ilaa dhowr iyo 20 mashaariic mashruuc buu ka fuliyey gobolka Sanaag isagoo shacaba. Haddaad wasiir nooga dhigto horta wax badan buu noo qabanayaa, laakiin xaggiina yuu ka cilaalmin, xaggiina madaxweyne, xaggiina yaan wax kaga curyaamin oo ka curyaamin.
Labada ninoo hadda la magacaabay ma aha niman masraxa ku cusub, waa niman abyaaniinoo weliga soo shaqaynayey oo Somaliland la shaqaynayay. Waa la sii raacaynaa, ka daba hari mayno kuwaa la doortay, waa la shaqaynaynaa. Waxaanu dad baynu diri doonaa, Hargeysana waa soo dirsan doonaa. Wax badanoo ina ka maqan intaa keliya maahee baynu doonanaynaa.
Axmed Aadan waxaan leenahay, Axmed Aadan isagoo shacab ah buu degaankan usoo shaqeeyey. Dhahar oo kaliyana uma shaqayne, Sanaag oo dhan buu ka soo qabtay mashaariic tiro badan oo aan meeshan lagu soo koobi karin. Waxaan leenahay Axmed, soo dhowow mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad. Allana ha kugu guuleeyo xilka lagu saaray, xilku waa culus yahay.
Waa ku mahadsan yihiin dowladda siisay iyaguba tan laga sugayaana dee waxay hatay way garanayaan bee laga sugaya. Dadku bini aadanka islaamka dee dowladaha nin walba dee waxaa la yidhi niba nin ruux raac, niba nin ruux raac weeye. Nin walba dowladdu waxa keento baa lagu ammaanaa oo lagu raacaa oo lagu soo dhoweeyaa. Aad iyo aad baanu doonaynaa wax kan iyo wax ka badanba inaanu ka helno. Aad baanuna marti uga nahay, wax badan oo laga helana waa jiraan.
Agaasimaha wasaaradda gaashaandhigga waa soo dhoweynayaa, wasiirkana waa soo dhoweynayaa. Waxay la tahay waa farta malabka waxa loo daray wax ka weyn ha soo qaado. Waxay la tahay saamiyada waaweynna wax waa iskaga yeelan doonaa.
Baa noo dhistay sekondariga Somaliland baa noo dhistay, oo sideedaadka Somaliland baa noo dhistay, oo guriga umuruhu noogu dhalaan cusbitaalka Somaliland baa noo dhistay, oo maxkamadda Somaliland baa noo dhistay, oo waxa weeye garoonka caruurta Somaliland baa noo dhistay, oo waxa weeye guriga hilibka Somaliland baa noo dhistay, oo waxa weeye waxaa ka dhisan Somaliland. Dalka waa leedahay, iyadaa leh. Waxa weeye waxaa la yidhaha gobolka Haylaan. Anigu ma idhaahdo, afkaygana waa ka dhex jooda, run baan sheegaya.
Maxamed Khaliif, SBC, Dhahar.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.